بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigeena uu ka bilaabmaya aayadda 20aad ee suuratu Naml. Qisadii waxaynu ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaanaynu soo aragnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay Nebiyullaahi Daawud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay inuu cilmi siiyey, Ilaahayna ay u mahad celiyeen, kana mahad celiyeen Ilaahay in badan oo addoommadiisa muuminiinta gaar ahaan Ilaahay ka fadilay. Nebiyullaahi Sulaymaan inuu Nebiyullaahi Daawud uu dhaxlo nubuwada iyo mulkigaba uu ka dhaxlay. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu ka warramay oo dadkii uu sheegay in Ilaahay luqooyin fara badan uu baray, luqaddaasoo ay ka mid ahayd markaa luqadda shimbiru ay ka mid ahayd. Luqadda qudhaanjada in Ilaahay barayna waa ku aragno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegay. Waxaana uu sheegay Nebiyullaahi Sulaymaan arrintaas inay tahay fadli weyn oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaaday. Ilaahay waxa uu inooga warramay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo xoogagiisa ama junuuddiisii oo markaa meel maraaya in qudhaanja markaa ay dhawaaqdo, qudhaanjadii kale ay u digtay, iyadoo le Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidamadiisu yaana idin jirin iyagoo idin dareensanayn. Nebiyullaahi Sulaymaan arrintaa waa ka qoslay oo waa dhodhoole caddeeyey ayuu haddana qoslay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ka baryo Ilaahay weydiistay in Ilaahay ku ilhaamiyo, Ilaahay waafajiyo inuu nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mahad celiyo. Waxaa markaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Nebiyullaahi Sulaymaan inuu shimbirihii baadhbaadhay oo shimbirihii markaa uu raadiyey, oo bimacnaa shimbirihii waxa weeyaan uu tiradoodii markaa uu iga cidda maqan iyo cidda joogta, deedna Hudhud inuu maqan yahay markaa uu tabay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuuhi watafaqada tayra, shimbiri ayuu Nebiyullaahi Sulaymaan baadhbaadhay. Faqaala wuxu uhi maaliya, maxaa igu dhace, laa ara alhudhuda, ninkii Hudhud la odhan jiray markaa arki maaye. Am kaana ayaa kaanaba wuxuu noqday min alghaa'ibiina, kuwa maqan mid ka mida miyuu noqday? Haddaba hadduu maqan yahay cudurdaar la'aan ku maqan yahay, la ucadibannahu cadaabe o cadaabe cadaaban shadiidan, cadaab daran, aw la adbaxannahu ama bireeye, aw la yaatiyannii ama wuxuu iila iman doonaa bisuldaanin ay bikhabarin, war buu keeni, warkaasoo mubiinin cad. Nebiyullaahi Sulaymaan waxyaalaha Ilaahay u sakhiray ee xayawaanada ka mida hudhudkaa ka mid ahaa. Waxaana yidhahdaan culimmadu wuxuu qaabilsanaa oo u qaabilsanaa xagga markaa Nebiyullaahi Sulaymaan junuuddiisa u qaabilsanaa xagga biyo raadinta. Waxaanay mufasiriintu tilmaamaan inuu dhulka hoostiisa uu wax ka arki jira oo lakabyo badan dhulka markaa waxyaaba ka soo sarreeyaan, shaygaas ama macdanaad ama biyo ha ahaadee, inuu markaa arki jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda uu siiyey. Oo de innaguba waxay muraayad xaggeeda oo innaga dhinaceeda sha wax ka arkayna, marka waa quwad awood Ilaahay qofka indhihiisa uu markaa uu geliyay, marada khafiifka oo innagan wax ka arkayna. Markaa sidoo kale waxay quwatul idraak albasar inuu Ilaahay xayawaanaadka qaar siiya ayaa laga yaabaayo, meelo markaa sida quwatu samciba qaarkood ay u leeyihiin in quwatulbasarna ay leeyihiin, meelo fog ama meelo markaa gidaar dabadii ay wax ka arki karaan, araggoodana gidaarkan uu ka dusaayo. Haddaba Nabiyullaahi Sulaymaan markuu tubahalkii raadiyey la odhan jiray hudhudkii oo yidhi talow ma arkaayo, maxaa dhacay, mise waa maqan yahay? Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu u ballan qaaday inuu ciqaabayo, cadaab kulul markaa uu marinayo ama uu gowrici doono. Marka waxaa la isweydiiyey cadaabka mubhamkii waa maxay? Aw la ucadibanahu cadaaban shadiidan aw la adbaxanahu, waa gowrac. Marka waxay culimmada qaar tilmaamaan waa nooc cuquuba markaa inuu ku samaynaayo inta baadasha marka uu ka rifo qoraxda uu dhigaayo ama qudhaanjiyo xayawaana uu tuurayo markaa cuna, waxyaala caynkaasee a'immada qaarkood ay sheegeen. Famakatha waa negaa hayra baciidin ay makaanan, meel buu ku negaa. Markaa waxa weeyaan bahalkii hududka loola jiray makaankaasoo hayra baciidin aan fogayn. Faqaala dabeedna wuxuuhi axadtu waan koobay bimaa lam tuxid bihi, waxaanad koobin baan koobaan soo helay. Waji'tuka min sabayn, meeshii Sabe la odhan jirana waxaan kaaga keenay binaba'in, war baan ka sidaa, warkaasoo yaqiinin dhab ah. Innii wajadtu mara'atan, haweenay baan helay oon la kulmay, haweeneydaasoo tamlikum iyaga maamusha. Wa uutiyad haweenaydaa waa la siiyey min kulli shayin ay kulla shayin, wax walbana waa la siiyey. Walahaa carshun, carshina waa leedahay, carshigaasoo cadiimun weyn. Wajadtuhaa waxaan la kulmay iyad iyo wa qowmahaa qowmkeedii wayasjuduuna lishamsi, qoraxda caabudaaya, min duuni illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii. Wazayana lahum shaytaanu.
Ninkii shaydaan la odhan jirana wuxuu u qurxiyey dadka junuudda iyo waxaa qoraxda caabudaysa, acmaalahum shaqooyinkoodii buu u qurxiyey. Oo fasadahum waa ka awday can sabiilillaah, Ilaahay dariiqiisa ayuu ka awday. Oo fahum iyagu laa yahtaduuna, kuwa hanuunaaya oo xaqa raacaya ma aha. An laa yasjuduu, lian laa yasjuduu, si aanay u sujuudin buu markaa waxa weeyaan uga awday dariiqa lilaahi, alle si aanay ugu sujuudin. Alladii allahaasoo yukhriju lkhaba'a, waxa qarsoon ka soo saara, fi samaawaati, samaawaadka, walardi, dhulka. Wayaclamu ogna maa tukfuuna, waxaa qarinaysaan, iyo maa tuclinuuna, waxaa muujinaysaan. Allaahu Ilaahay laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mayna. Huwa Ilaahay rabbulcarish, carshiga rabbigii weyn, carshiga alcadiimi weynaa. Ninkii Hudhud la odhan jiray warkiisii sidaasuu noqday. Marka Hudhud Ilaahay waxa uu ka warramay Nabiyullaahi Sulaym Hudhud inuu shibiri baadhbaadhay, Hudhud la waayey, Hudhud meeye yidhi. Kadib ama war cad buu keeni ama waan ciqaabi buu yidhi markaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam. Famakatha ay faqaaba, waa maqnaa, hayra baciidin ay zamanan, waqti buu maqnaa, waqtigaasoo hayra baciidin ay hayra dawiilin, aan badnayn. Ninkii Hudhud la odhan jiray Nabiyullaahi Sulaymaan markuu sidaa yidhi waqti aan badnayn baabuu maqnaa, ama se waxa buu joogay meel aan fogeyn. Oo markaa famakatha hayra baciidin, hayra baciidinta in la yidhahdo zaman meesha ka xadfan bay sifa u tahay oy sifaynaysaa, iyo in la yidhahdo makaan meesha ka xadfan bay sifa u tahay, labadaba a'immadu waa tilmaameen. Famakatha hayra baciidin ay famakatha makaanan, meel buu joogay meeshaasoo hayra baciidin aan fogeyn. Ama famakatha ay faqaaba, waa maqnaa, zamanan waqti buu maqnaa, zamankaasoo hayra baciidin aan badnaynba ayuu maqnaayo. Markiiba waa yimi ninkii Hudhud la odhan jiray, waa soo joogsaday. Haye, Hudhud dabeedna waxa intaan xaggaad ku maqnayd la odhan ayuu faqaala wuxuu axadtu, waxaan koobay, bimaa lam tuxid bihi. Nebi Sulaymaanow, waxaan koobay cilmi, cilmigaasoo adigu aanad koobin. Ixaadada marka laga warramaayo iyo markaa calima iyo axaadda farqi baa u dhaxeeya. Waxaa la yidhahdaa ixaadada markuu qofkan shaygan ka koobo min jamiici aljawaanib, dhinacyada oo dhan markuu ka koobo, xaggan uu ka eegay, xaan kaluu ka eegay, xaan kaluu ka eegay, cilmi ahaan buu shaygii u koobay. Marka waa maxay? Jawaanibtiisa oo dhan buu ogaaday. Marka wuxuu ku sifaystay inuu yahay waxa qofkani muxiid yahay, axaada hada shay, shaygan markaa koobay. Marka wuxuu Nabiyullaahi Sulaymaan Hududkii wuxuu ku yidhi axadtu bimaa lam tuxid bihi, waxaan koobay oo aan helay cilmi adigu aanad helin. Marka dee cilmigu qiimaha uu leeyahay, waliba qofku cilmi markuu la gaaroobo fanni funuunta la mida ka mida oo cidi aanay la wadaagin, inuu fanni qaaliya yahay, waa shay qaaliya weeye. Warkaagu muxuu yahay? Waji'tuka, waan kaaga keenoon kaala imi, sabain saba waxaan kaaga keenaan kuula imi, binaba'in war baan kuula imi, warkaasoo yaqiinin dhaba. Warkii naba asalkiisa waxa le annaba waa khabar, alkhabaru dushaan, waa war arrin weyn u saaxiiba, waa war weyn weeye naba. Weliba wuxuu warkaa ku sheegay yaqiin inuu yahay, war hubaalahoo, warku tiri kuteenahoo la dhoodhoobay inaanu ahayn. Warkii horta waa ammaan, isagii waa is ammaan. Axadtu bimaa lam tuxid bihi buu yidhi, warkuu wadana wuu ammaanay. Waji'tuka min sabayin binaba'in yaqiinin buu yidhi. Markaasuu warkii gudagalay. Marka intaas waa hordhac, war weyn baa jira, arrin culus baa jirta, arrin culus baan wadaa. Markuu warkii ammaanay ayuu dadna warkii ka sheekeeyey Nabiyullaahi Sulaymaan uga warramay. Marka warkii waa ka: innii wajadtu imra'atan, haweeney baan la kulmay, haweeneydaasoo tamliku may tamliku qowma Saba, nimankii reer Saba maamulaysa. Waa midda labaadee, wa uutiyad min kulli shayin, wax walbana waa la siiyey adduunyada, wax Ilaahay ama bini aadan uu siiyey Ilaahay waa siiyey, oo dhaqaale badan bay haystaan, oo gudhismayaal fiicfiican bay leeyihiin, oo barwaaqay joogaan. Waa ta saddexaade, walahaa carshun cadiimun, carshi weyn weynna way lahay. Taasi waa xaggii adduunyada, adduunyadoodii waa taa horta, muuqaalkoodii adduunye waa kaa. Muuqaalkoodii diineed, wajadtuhaa waan helay iyada iyo wa qowmahaa qowmkeedaba yasjuduuna lishamsi min duuni illaah, waa qowm qorax caabudo oo Ilaahay sokadii qoraxday caabudaan. Waa mid. Wazayana lahum shaytaanu, ninkii shaydaan la odhan jirna wuxuu u qurxiyey acmaalahum, shaqooyinkoodii buu u qurxiyey. Oo fasadahum, shaydaankasi waa ka awday, can sabiili, waddadii toosnayd buu ka awday, waddadii toosnayd ayuu iska hortaagay. Oo fahum iyagu laa yahtaduuna, kuwa xaqa ku hanuunaya maaha. Marka bal hadda Hudhud eega, nimankii qowmu Saba buu war ka keenay. Waxa uu ka warbixiyey adduunyadoodii buu horta ka warbixiyey, diintoodiina uu ka warbixiyey. Marka ilaa had iyo jeer qofka muslimkii markuu wax qiimayn ummad, marka la qiimaynaayo ummadda dhaqankeeda iyo diinteedana waa la qiimeeyaa, adduunyadeedana waa la qiimey. Marka dad badanoo maanta muslimiinta ka mid a Hududkaa yare miskiinkaa, shimbirkaa miskiinka ah ayaa ka caqli dhaamo, ka caqli badan, oo wuxuu la yaabay gaaladu waxaanay samaynayso oo.
Waxay caabudayaan iyo ha adduunyaha haystaan oo hanti haystaan, laakiin warkoodii waa kaa. An laa yasjuduu, lian laa yasjuduu, si aanay ugu sujuudin lilaahi alle, si aanay ugu sujuudin ayuu shaydaanku markaa Ilaahay dariiqiisa isaga hortaagay. Alladii allihii si aanay ugu sujuudin yukhriju lkhaba'a, waxa qarsoon ka soo saara, markaa soo saara fi samaawaati, waxaadoo samaawaadka ku qarsoon iyo walardi dhulka. Wayaclamu ogna maa tukfuuna, waxaa qarinaysaan iyo wamaa tuclinuun. Sidaasaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ninkii Hudud la odhan jiray ugu warramo, warkaasu uu sheegay. Adduunyadoodu wuxuu yidhi horta meeshan haweeney baa maamusha. Waxaa meesha ka muuqata inaanu dhaqanku ahayn oo dhaqankii xataa waqtigaa jira inaanu ahayn inay gabadhi maamul qabato. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lan yuflixa qowmun walow amrahum imra'a, oo ma liibaanaan arrinkooda u dhiibtay haweeney u dhiibtay. Markii ka warramay rasuulku, markii loo soo sheegay ninkii waraaqda nebiga googoyey calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan, Kisra ayuu rasuulku waraaq u diray, waraaq buu u qoray uu nebigu ku leey: aslim taslam yuutiika Allahu ajraka maratayn. Waxaa loo dhibay saxaabigu loo jeeda Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi uu nebigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u geeyey markaa boqorkii Kisra ee farisiinta xukumi jiray. Waraaqdii markii loo keenay, ninkii gaalka boqorkaas sidaa u eegay, markaasuu wuxuu ayuqadimu ismahu calaa ismi wa huwa cabdii buuhi. Marka ma magaciisu hordhigay u horraysiiyey magacayga intaanu sheegin isagoo addoonkaygiiya? Waraaq nebigu wuxuu ku qoray: min Muxamedin rasuuli illaah ilaa Kisra cadiimi alfaris baa rasuulku ku qoray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxu muxuu magaciisa u horraysay, muu kayga horraysiiyo? Waraaqdooda jeexjeex. Nebigu uu habaaro, wuxuuhi: mazaqa allaahu mulka, Ilaahay mulkigiisa ha markaa waxaa googooyo. Deedna waxaa dhacday waxyaale cajiibkaa dhacay, inaanu dhalay baa suneeyey oo Shiraweyhi la odhan jiray ayaa sun buu ugu daray sharaab iyo waxaynkaas. Inankiisa aabe odaygu soo cumrigiisaa raagay, mulkiguu ku raagayo. Markaasuu inankuna wuxuu doonay odaygu inuu hore u dhinto, markaasuu sharaab buu ugu daray. Wax sharaabka markuu ugu daray ayuu odayga isdareemay markiiba. Markii la saaqay inuu sumaysan inankiisa suneeyey buu dareemay. Isna dawo sun ahayd buu soo qaado ku jirtay khasnadiisa, markaasuu wuxuu ku qoray: man shariba haada dawaa, qofka dawadan cabba, yastadiicu an yujaamica fii leylatin waaxidatin 50 imra'a. Ninka dawadan cabba wuxuu habeenkii awoodayaa inuu markaa 50 dumara jimaaco u galmoodo. Marka waa dawo halisa weeye. Odagii iska dhimay, inankii mulkigii la wareeg, khasnadii aabbihii buu furayoo dawadii buu soo saaro, waxa ku qoran buu arkay. Marka waana suntani, suntu tii uu cabay tu ka daran weeye. Dadna markaas wuxuu odaygu soo tanu wadwadi jiray, markaa waxay ku shaqayn jiray soo tanay ahayd buu is yidhi. Marka dadna isla markiiba isna sharaab iyo wuxuu ku darsaday, isna kama dambayna odaygii buu ka daba tego, waa dhintay. Dadna inaanay odaygu dhalay oo la odhan jiray Bawraan bintu Kisra ayaa taladii la wareegtay. Markaasaa nebiga loo soo sheego, la yidhi ninkii Kisra waa dhintay, waladkiisii Shiraweyhi la odhan jirana wuu dhintay, maamulkiina inantiisii Bawraan bintu Kisra ayaa la wareegtay. Bawraan waa inanta dhashay ninkii Cumar binu Khadaab dilay, Abululu Almajuusi, Fayruus waa hooyadii. Marka Bawraan bintu Kisra taladii la wareegtay baa la yidhi. Markaasuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lan yuflixa qowmun, qowma liibaanayaan, wallow amrahum imra'atan, arrinkooda haweenay u dhiibtay. Marka hadda inay sidaa ahaydoo haweeney baa markaa dal ummad maamusho lala yaabi jiray. Marka oo waanay culimmadu tilmaameen inaanay mulkiga iyo qadaaga, imaarada iyo qadaaga inaan labadaa qabanayn. Wixii kale khilaaf baa ku jira, laakiin labadaa qaban mayso. Daba taa waasha wuxuu yidhi: uutiyad min kulli shayin, shay walbana way haystaan, walahaa carshun cadiimu, carshi weyne haweeneydaas way leedahay. Markay xagga diinta noqoto, wajadtuhaa, waxaan arkay, qowmaha, iyada iyo qowmkeedii oo yasjuduuna lishamsi min duuni illaah, Ilaahay sokodi qoraxda caabuday, u sujuudaay. Dee sujuuddu waa cibaadaadka Ilahay waxyaalaha ugu waawey weeye. Wazayana lahum shaytaan, ninkii shaydaan la odhan jirayna wuxuu u qurxiyey acmaalahum, waxaanuu ka awday Ilaahay dariiqiisa, kuwa hanuunayana maa. Saasaa marka warkaasa ninkii soo raray soo naqliyey. Deedna an laa yasjudu, lian laa yasjudu weeyaan halkaasi oo si aanay ugu sujuudin, oo waxa marka ay ku xidhan tahay. Wasadahum waa ka awday can isabiili, waddadii toosnayd buu ka awday. An laa yasjudu, lian laa yasjudu, si aanay ugu sujuudin lilaahi alleh. Wuxuu waddada ugu awday si aanay markaa waxa weeyaan ugu sujuudin dariiqa xaqa ah. Ilaahay wuxuu uhi marka: aladii allahaasu yukhriju alkhaba fi samaawaati waalardi wayaclamu maa tukfuuna wamaa tuclinuun. Allah wuxuu uhi: watafaqada tayra, shimbiri buu nabiyullaahi de Sulaymaan baadhbaadhay. Faqaala wuxuu uhi: maa lii, maxaa igu dhacay? Laa ara alhudhuda, hudud iima muuqda, am kaana min alghaa'ibiina, mise waa maqan yahay? Luucadibanahu cadaabi cadaaban shadiidan, cadaab daran, aw la adbaxannahu, ama gowrace, aw la yaatiyannii, ama iila yimaade, bisultaanin mubiinin, xujacad ayuu markaa la iman doonaa, u keeni doonaa. Famakatha ay faqaaba, waa maqnaa, Hayra baciidin ay zamanan, waqti buu maqnaa, zamankaasoo hayra baciidin hayra tawiilin, aan markaa badnayn ayuu maqnaa. Famakatha waa nagaa, makaanan meel buu ku nagaa, makaankaasoo hayra baciidin aan fogeyn. Faqaala dabeedna intuu yimi wuxu uhi: axadtu waxaan koobay bimaa lam tuxid bihi, waxaanad koobin. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiinin, sabana waxaan ka keenay markaa war la huba ayaan ka keenay. Innii wajadtu imra'atan, haweeney baan la kulmay, tamlikuhu maamulaysa, oo wa uutiyad min kulli shayin, wax kastana la siiyey. Walahaa carshun, carshina way leedahay, carshigaasoo cadiimun weyn. Carshigu waa sariirulmuluk, mulki waa ama sariirumelik aan idhahdo, waa boqorka sariirtiisa, sariirta wax ka dul maamulo ama kursi waraase waaweyne boqorradu ku fadhiistaan ayaa waqtiga qaab sariira loo samayn jiray. Wajadtuhaa waan la kulmay iyadiyo wa qowmaha yasjuduuna lishamsi, oo qoraxda markaa caabudaaya, min duuni illaahi, alla sugada. Wazayana lahum shaytaanu, ninkii shaydaan la odhan jiray baa qurxiyey acmaalahum, fasadahum can isabiili, waddadana waa iska hortaagay. Oo fahum iyagu laa yahtaduuna, kuwa hanuunaya maaha. An laa yasjuduu, lian laa yasjuduu, si aanay ugu sujuudin buu markaa isu hortaagay, lilaahi, alla si aanay ugu sujuudin, alladii allahaasoo yukhriju alkhab'a, waxa qarsoon ka soo sara, fi samaawaati walard, wayaclamu ogna maa tukfuuna wamaa tuclinuuna. Allaahu ilaahay, allaahu ilaahay, allaahu ilaahay, huwa ilaahay, allaahu alla weeye. Laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Rabbulcarshi, allaha carshiga rabbigiiyo weeye. Oo lafdu jalaalaha dad mubtade ka dhigto, laa ilaaha khabarkii noqonaya. Allaahu ilaahay laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Huwa ilaahay allaahu alla weeye, allahaasoo laa ilaaha illaa huwa, rabbulcarshi weye, rab carshiga alcadiimi weynaa. Ilaahay sidaasuu markaa u ammaanayo, dee towxiidkuu sugayaa hudhudkaasi. Culimmadu waxbay isweydiin, waxay dhahan mukallaf ma ahayn oo dee xayawaanaadku mukallafiin ma aha, haddana bal hudhudkani sidanuu leeyay, siduu ku ogaaday ilaahay towxiidkiisa? Dee callamahu llah, yaan looba laguba kalifine oo mukallaf yaanu noqoninbe, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan baray. Qaala nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu uhi: sananduru, waanu eegi doonaa oo waanu hubsan doonaa, asadaqta, ma run baad sheegi, am kunta min alkaadibiina, mise waxaad noqon doontaa kuwa beenawaasiinta. Idhab bikitaabika, waraaqdaydan qaad, haadaa kanoo, faalqih ilayhim, xaggooda markaa ku dur, uma tawalla canhum, iskaga kaale, fandur, waxaanaad eegtaa, maadaa yarjicuuna, waxay soo celiyaan. Qaalad waxay gabadhii tidhi: yaa ayuha almala'u, madaxeey, inii ulqiya, waxaa laysoo turay, ilaya, aniga markaa, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo kariimun sharfan. Innahu min Sulaymaan, waxaa meesha ka qab ku qadaraan. Min ayna hada alkitaab bay yidhahdaan, kitaabkani xagguu ka yimi? Wabimaada markaa yashtamilu, maxaanuu shamlisanayaa ku qoran? Markaasay tihi: innahu min Sulaymaana buu ka yimi. Wayashmalu, waxaanuu shamlinaya, innahu bismi illaahi araxmaan, innahu yashmalu, waxaanuu shamlinaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, an laa tacluu baa ku qoran, ha iska kay sarraysinina calaya aniga, ee wa'tuunii ii kaalaya, muslimiina xaale aad tihiin. Saasna waa ku qorantahay bay tihi. Marka haddaba Nabiyullaahi Sulaymaan hudhudkiibuu u yeedhay. Hudhudkii markuu warkaa sheegay, wuxuu uhi: hudhudow, warkaaga dee markaa la iska qaadan maayo, ee waxaanu hubsan doonnaa bal warkaagan inuu run yahay iyo inaanu warkaagani sax ahayn. Waxaanaad qaadi waraaqdan, waraaqdan markaad qaaddo waad u geyn, waraaqdan markaad u geyso jawaabtoodana waad soo celin. Saas weeye. Markaa waraaqdii waa qoray Nabiyullaahi Sulaymaan, hududkii baa loo dhiibay. Nabiyullaahi Sulaymaan ardu Shaam buu jooga. Ardu Shaam waa Falastiin iyo meelaha ayuu joogaa. Bilqiisna waxay joogtaa ardul Yaman, weliba koonfur galbeed markaa waxay bariga Yamanta, Maarib meesha la yidhaahdo ayaa markaa dee degaankoodu halkaasay degantooda, intaasoo kun oo kilomitr baa u dhexeeya. Waa isku waxa weeye waa Yaman iyo Falastiin weeyaano, dee waxay ardul carab unbay ka mid yihiin. Marka qaaradda Eshiya labaduba ku yaalna waa isku qaaradaha, laakiin dee qaaraddu wax isu dhow maaha macnaheedu. Qaarad marka la leeyahay macnaheedu Berberiya Hargeysa isku jiraan oo kale wax isu jira maaha, wax markaa waxay aad u kala fog weeye. Deedna Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu yidhi: idhab bikitaabi haada, kitaabkaygaanaad qaadi, faalqih ilayhim, waanaad ku tuuri marka xaggooda, iyagoo isku dhan baad u tuuri marka. Uma tawalla canhum, iskaga kaalayo, fandur maadaa yarjicuun, waxay soo celiyaan waad eegi. Culimada qaar baa halkan taqdiim iyo taakhiir baa ku jiro. Idhab bikitaabi haadaa, kitaabkaygan qaad, oo faalqih ilayhim, u tuur, oo fandur, eegna, maadaa yarjicuun, uma tawalla canhum, deedna iskaga kaala. Markaad eegto waxay isku yidhaahdaan iyo waxay waraaqda kaga jawaabaan, iskaga soo noqo marka. Ee maaha marka ka soo noqo haddana eeg markaa waxay is yidhahdaan, macnuhu sidaas maa. Deedna inantii waraaqdii loo gawo, inantii Balqiise waraaqdii markii loo geeyey, qaalada waxay tihi: yaa ayuha almala'u, madaxay bay tidhi. Marka dadkii la taliyayaasha u ahaay, tiray sheegaan culimmadu waxay 300 iyo dhowr iyo toban nin baa la taliyayaal u ahay, markaa dad ay kaalmaysta xagga talada ahaa way mulkigeeda ayaa ballaadhnay. Marka ardul Yaman iyo ardu Cumaan iyo Ciraaq qaybo ka mida waxaasaa ku jira yidhaahdaan.
Marka waxay tidhi marka yaa ayuha almalow, madaxa, innii ulqiya ilaya, waxaa lay keenay kitaabun kariim, kitaab karaamo lo qiimo badan, kitaab aad u qurux badan. Oo waxay dhahdaan kariim inuu kitaabu kariim maxay, kariim maxay ugu sifaysa? Waxay ugu sifaysay bay culimmadu yidhaahdeen waxa weeyaan shaambad buu leeyahay. Shaambad waqtigaana shaambadaa dad ma qabanin, boqorooda tegoyn bay isticmaali jiray. Waxaa kaloo leeyahay mee shimbir baa siday, waxa kariim ka dhigay ila waraaqa bini aadam baa loo dhiibi jiray. Shimbir baa intay faamaleedha gurigeyga ka soo gashay ma daaqadda ka soo gashay, dhabta ii saarto, dabeedna iga duushay. Markaas saasuu kitaabu kariim ku noqday. Mee kariim wuxuu ku noqday waxaan ku qoranoo innahu min Sulaymaana, nin Sulaymaan la yidhaahda ayuu xaggiisa ka socda. Wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaan uu shamlisanayaa magacaa Alle, an laa tacluu calaya, ha isweynaynina buu leeyahy, wa atuunii iina yimaada muslimiina xaalaad idinkoo islaam. Marka kitaabku wuxuu shamlinayaa ku qoran oo wax qiimo badan, shimbirina waa siday, shaambadna markaa waa leeyahay. Dee warkiisu waa sidaasayd. Markaa horta warkii bay siisay gabadha, waxay u warantay dalkii la talin jiray ayaa markaa khabarka soo gaadhay iyo waxa cusuba saaka markaa shirka lagu furfuranaayo, saasay haweeneyda uga warantay. Marka qaala nabi Sulaymaan wuxu uhi sananduru, waanu eegi, asadaqta, ma run baad sheegay, am kunta min alkaadibiina. Idhab bikitaabii haadaa, waraaqdaydan qaado, faalqihi ilayhim, ku tuur, uma tawalla canhum, dabeedna iskaga kaalo, fanduruu, fandur, fiiriyo eeg, maadaa yarjicuuna, maxay ka soo celin doonaan waraaqdan ee waxay ka odhanayaan, bal hadda eeg. Qaalada waxay tidhi yaa ayuha almala'u, madaxa, innii ulqiya, laygu soo tuuriyo markaa la ii keen, kitaabun, kitaab baa lay keenay, kitaabkaasoo kariimun, sharaf badan, innahu min Sulaymaana buu ka ahaaday, wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim an laa tacluu calaya, an laa tacluu, innahu yashmal, waxaanuu shamlinaya an laa tacluu calaya, hayse kay korraysiinno, hayska kay weynaynina, ee wa'tuunii ii yimaada muslimiina, ay munqaadina, idinkoo hoggaansan ii kaalaya kitaab isdhiiba oo idinkoo hoggaansan ii kaalaya kitaabka ku qoran. Qaalada waxaa tidhi yaa ayuha almala'u, madaxeey, aftuunii, ii fadwooda, fii amri, ma arrinkayga fadwoodo, hadda ka jawaab, maxaynu yeelnaa oo ka taaftuunii, macnaa ashiiruu ilaya, hadda ii tilmaama, fii amri, arrintayda, warkaygan hadda aan lay keenay. Maa kuntu qaadicatan, arrin ma gooyi, maa kuntu qaadicatan amran, arrin ma gooyo, xataa tashhaduunii, ilaa markaa ay ii ishaartaanoo goobjoog markaa ay soo xaadataan oo ila joogtaan oo goobjoog a ka noqotaan, waxaan gooyaa ma jirto, bal hadda idinku ka taliya. Qaaluu waxay naxnu uluu quwatin, awood baan u saaxiibnahay, wa uluu baasin shadiidin, xeelad dagaalna waa naqaanaa, walamru ilayki, arrinkana adaa leh, ee fandurii, bal hadda fiiri, maadaa taamuriini, waxaad nafarayso eego adigu wuxuu nafar. Qaalad waxay tihi ina almuluuka, madaxdu, idaa dakhaluu qaryatan, magaalo hadday galaan, afsaduuhaa, magaaladaa waa qarribaan, oo wajacaluu acizata ahliha, dadkeeda sharafta leh waxay ka dhigaan adillatan, kuwa dullaysan bay ka dhigaan. Wakadalika sidaasuma yafcaluuna ay samayn kuwana hadday inagu soo duulaan, ama idinku sidaasaa samaynaysaan haddaad duushaan. Wa innii mursilatun ilayhim, waxaan u diraya, bihadiyatin, hadiyad baan u diraya, wa fanaadiratun, dabeedna waxaan eegi, bimaa maxaybay yarjicu la soo laabanayaan almursaluuna, kuwaan diray waxay la soo laabtaan ayaan markaa eegi. Halkan haweenaydani haweeney maskax badan ayay ahayd, haweeney tala badanna way ahayd. Dadkana waxay idhahdaan had iyo jeer dadka qofka dadka la tashadaa waxay calaamad u tahay markaa quwata caqlihi, caqli qof caqli badan inuu yahay. Had iyo jeer qofku haddaanu dadka la tashan waxa nooc dacfu caqliga jira, wuxuu ka baqanayaa qofku in had iyo jeer taladiisa laga duwo iyo in wixiisa laga hor yimaado. May, qofku waa inuu had iyo jeer kalsooni qaataayo. Nebigaa wuxuu Ilaahay baa rasuulka wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam washaawirhum fi lamri. Ummadda nebigana waxaa lagu ammaanay wa amruhum shuuraa baynahum. Marka dacfigu ma aha dadkood la tashan weeye, dadkood la tashatee dacfigooda qofkoo dadka la tashan weeye, taasaa dacfiya, taasaa daciifnimo ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu la tashan jiray, wax weydiin jiray. Wakadalika waxay qofka markaa dee muuminkiina inuu xataa dadka muuminiinta, xataa arrimahaaga khaaska ah ayaa dadka aslada waxbay kaaga tari inaad wax ka weydiisaa, ay tahay arrimaha caamka iska daayo. Haweeneydii nimankii madaxyaweyn tahay mid isugu yeedha, waxay tidhi aftuunii fii amri, bal hadda arrintaydan iiga jawaaba oo wax iga dhaha bay ti. Marka aftuunii fii amri ay akhbiruunii fii amri ama ashiiruu ilaya fii amri haada, bal arrintaydan igala taliya. Waxaa kaloo is ammaanto, waxay tihi maa kuntu qaadicatan amran, arrin maan goyn jirin, xataa tashhaduuni, ilaa ay soo xaadirtaan ila joogtaan. Keli taliye miihi. Marka ila waxa markaynu talada waxaynu ku qaadanay qaab jamaaciya, qaab wada jira, dee taasay igu ogeydeen, bal hadda arrintan ka taliyay ti. Marka inantaas had yeeshee bini aadamku iyagaa dadka bare keli talisnimada, iyagaa ama waxay bareen anaaniyada. Nimankii halkay odhan lahayn waxa aan yeelno ayaa waxay yidhaahdeen laba arrimood bay tiri, naxnu uluu quwatin wa uluu baasin shadiidin bay yidhaahdeen.
Horta naxnu uluu quwatin ay uluu cadadin, dad awood iyo tira leh ayaanu nahay. Uluu baasin shadiidinna uluu xiilatin fi lqitaali, dad xeelad dagaaleed aqoon u lena, waa xagga dagaalkana farsamaanu leenahay, xagga xooggana waa tiro badannahay, dhowr boqol oo kun oo askari ayaanu ka koobannahay. Walamru ilayki, warkana dee adaa leh yaa ee fanduri, adigu gooso markaasoo fiiri, maadaa taamuriina, waxaad nafaraysa adigu go'aan ku qaado, bal adigu talada markaa dee go. Markaa dee waxay talada inay soo maaxiyaan ay yidhaahdaan sidaa iyo sidaa aan yeelno, sidaa iyo sidaa aan yeelno, si arrintiiba iyadii ku ururiya, iyaguna waa is ammaane. Waxaa kaloo dhici karta intay taladii ururiyeen wax badan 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 ay sheegeen inay yidhaahdeen adigu inoo go markaa, adigu inoo jar arrintii, inagu saa saasay noola muuqata, xoogna waa haynaa, inoo go adigu inay yidhaahdeenna waa suurtagal. Marka oo wixii markaa dee la odhan jiray qofka had jeer hoggaankii inuu isagu jaraan, markaa taladii markaa lasoo maxguuriyo wixii faysalada la odhan jiray isagu inuu yeesho oo uu jaro. Qaalad ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan, markay galaan nimankii boqorrada ahaa, markay ciidamadooda magaalo galaan, afsaduuhaa, magaaladaa way qarribaan, oo dee magaalada waa la isla jiidhayaado, ama dhaqaalihii magaalada, amnigii magaalada, waxbarashadii magaalada, noloshii waa burburaysa. Marka afsaduuha horta waa sidaa. Marka ciidamo ay magaalo soo galaan ee magaalo la isku dhex dilo, afsaduuha, waa qarribayaan magaaladii. Maxaa weliba u dheer? Wajacaluu cizata ahliha, dadkeeda magaca iyo sharaftana waxay ka dhigayaan adillatan, kuwa hooseeya. Oo waad aragteen had iyo jeer marka dagaaladu ay dhacaan laba qolaa la beegsadaa, waa madaxda iyo maalqabeenka. Waxaad arkaysaa had iyo jeer nin wuxuu beegsan kursi buu doonaya, shahwatulmulkigaa ku badan oo hungumi hamihiisu waa mulki. Marka ilaa uu ka madaxda ad dilo ama waxa weeyaan ka wasiirkaa uu dilo ama madaxda uu laayo, horta joogsan maya, waa kuwa horta uu laaya uu ka aarsadaa uu ka ciilbeela. Nina shahwatulmaalkaa ku badan waa dadkan iska busadaa naase hooseeyo oo waxay awoodda saarayaan qasnadii aw hebel iyo qasnadii hebel lahaa iyo dukaankii hebel in la jabsado iyagana ku badan. Marka waa maxay dadka ciisadana waa maxay? Dee ciisadii marka la laayo adilaa laga dhigay, marka madaxdii la laayo, tujaartii la laayo, marka tujaartii la dhaco waxoodii gacanta la saaro, waxaa laga dhigay adilaa laga dhigay. Marka dadaan waxba ahayn baa laga dhigay. Laakiin qofka faqiirkii waxaa laga yaabaa inaanu markii hore waxba haynba isagu, waxa maadaamaanu ahayn dhibaatadan soo gadhay wax weyn isaga inaanay yeelinoo ubadka ula carcarro kala meel ula carro meel uu ku gabada mooyaane, maalka wuxuu ka yeelayo mulkigiisa la odhan iyo cid aana u qabto isagay beegsanayso hebel halkuu gale odhanayso iyo waxaas ma jirto markaa isaga. Lakiin markay arrintu tahay dad magac leh, wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun bihaweenadaas tiri. Marka haddaba waxyaalaha bini aadamka lagu sasabta waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana hadiyadda. Hadiyadda qofka waxaa lagu ogaadaa mowqifkiisa. Hadduu hareeraha ka dhunkado hadiyaddii, dee qofkaas inuu adduunya doon yahaa calaamad u ah. Hadduu laakiin hadiyaddii ama haba qaatay aanu ku farxino, wax weyn aanu ka soo qaadin, dee qofkaas inaanu saaxibu dunya aanu ahaynba dee meesha ka cad. Waxay tihi gabadha weynay mursilatun ilayhim, nimankaa waxaan u dirayaa Sulaymaan iyo cidda la socota, bihadiyatin, hadiyad, fanaadiratun, waxaan eegi, bima yarjicu lmursaluun, dadka hadiyadda qaada waxay soo celiyaan baan eegi, warkay keenaan. Marka waxay u dirtay dahab iyo lacag iyo dad addoommo ah oo qurqurux badan oo aad u qurqurux badan bay u dirtay, oo aad iyo ciiddaa ka fara badan ay tihi markii ha loo geeyo. Taasaa la qaaday. Marka hadiyaddu waxaa markaa mudan, hadiyaddu waa waxyaalaha dadka ururisa lagu sasabo. Madaxdu hadday hadiyad bixiyaan oo xooga dadka u dhiibdhiibaan, dadku way u soo ururayaan. Nin boqoroo boqorradii muslimiinta ka mida ayaa waa laga yaaba halkan waqti hore inaynu ka xusnaye, waxaa dowlad cabaasiya ayuu ah, ayaa nin baa u keenay kabo, bac yar buu ku soo qaaday, jaamo yar oo aad u dee maxaynu idhaha jaangariya ayuu bac ku soo qaadayo. Markaasuu boqorka gurigiisii soo garaaco, markaasuu yihi waxaan doonayaa, waxaa la odhan jiray Almahdi ama Alhaadi, magaca caynkaasu lah, waxaan doonayaa boqorkii baan rabaa, khaliifadii islaamka, waa Baqdaad meeshu. War maxaad ka rabtaa? War anaa raba idinku boqorka, hawl weyn baan u wadaay boqorka igu. Boqorka baa loo yeedhay, haye ninkanaa ku doonaya, maxaad waday? Markaasuu alaa hadiyad yar baan kuu siiyey yaa amiira almu'miniin, yaa khaliifata rasuulillaah, waxaan kuu sidaa hadiyad. Oo hadiyaddu maxay ahayd? Waa kabii nebiga buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kabii nebigu adiga aan kuu hayey ayaan kuu wadaa buu yidhi. Marka ma kabii nebiga adiga wada, bar soo saar kaba qalqallooca oo aan maraa 20 sano cidi xidhan ayuu halaan ka soo saaro, bacdi yar ka soo saaro, kabii waa kuwan, waa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkana Cabaas Cabdillahi bin Cabaas uu ku abtirsanaayo, kabii awowga jadduka rasuulallah adaas hayaa. Marka awowga kabihiisi, kabii nebi Maxamed baan kuu sida. Ninkii boqorka intuu kabii dhunkaday oo laabta uu saaray oo labada indhood uu mariyey ayuu yidhi ninkan sanduuqa sanada fura oo 10,000 oo riyaal siiya, 10,000 oo dirham.
Ha la siiyo ninka, jababka loo buuxiyo. Ninka jababka markii loo buuxiyo wuu baxay. Markuu baxay uu fogaaday ayuu boqorku wuxuu yidhi, kabaan xashiishka neega rida, kabahana arkaysaan xashiishka ku dara. Markaasaa la yidhi, waayo sodii ka qaaday. Markaasu horta waxaan ku dhaaranaya iska da inay kabii nebiga noqdaane, inaanu nebigu arag buu yidhi. Iska da haddaa inuu gashaday, iska da muu aragba. Maxaad haddaa lacagta u siisaa la yidhi. Marka ninkan maxaad lacagta kaga dhigtay? Ilaa lacag baabaad siisay. Wuxuu waxaan kaga dhigay dadku igu dirayaa caamadu ka odhanaya kabihii nebigu diiday, dadkuna way iska cajiibo way raacayaan buu yidhi. Markaa ma ninkan kabii nebiga ugeeyey kabii nebiga diiday way rumaysanayaan buu yidhi. Markaa in dee dadka aanu igu dirin baan anigu doonaaye, kabaa qashinka ku dara buu yidhi. Marka runtii hadiyadda waxa la yidhaahdo iyo waxbixinta iyo waa waxyaalaha dadka ururiya weeye. Marka inuu qofku saa ula socdo ayaa wanaagsan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxau ihi markaa, falamaa jaa Sulaymaana, nebi Sulaymaan markay u yimaadeen qoladii hadiyaddii ay keeneen, qaala wuxuu yidhi, atumiduunanii bimaalin, ma maal baa ii siyaadinaysaan oo i siinaysaan? Famaa aataaniya Allaahu, ilaahay wuxuu i siiyey baa khayrun ka khayr badan mima aataakum, wuxuu idinka idin siiyey. Bal antum idinku bihadiyatikum, hadiyaddiina, tafraxuuna, waa ku farxaysaan. Irjic ilayhim, u laabta nimankii hadiyadda idiin soo dhiibay. Falanaatiyannahum bijunuudin, waxaanu ula iman doonaa ku soo kicin doonaa ciidamo, ciidamadaasoo laa qila lahum biha, ay laa qudrata lahum biha, ay bidafciha, awood inay iska celiyaan marka aanay u lahayn. Walanukhrijannahum, ka qixina, minha, magaalada, adillatan, iyagoo dullaysano, wahum saaqiruuna, saaqiriinaba markaa Nabiyullaahi Sulaymaan uu yidhi. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markii hadiyaddii loo keenay, hadiyadda maadaama fii muqaabili diin ay tahay, gabadhu doonaysa bal inay ku sasabato, Nabiyullaahi Sulaymaan hadiyaddii waa celiyey. Waxaa kaloo u sheegay waxa ilaahay siiyo nubuwo ah marka loo eego waxaanay u keeneen waxaana wax qaliila inay tahay diinta ilaahay uu bixiyo. Diintu waa qaali, adduunyo kasta ayaa ka qaalisan dahabkan iyo waxaana ay keenteen. Diinta ilaah allaha macbuudka igu arsaaqay iyo adduunyada lafteeda ilaahay siibaa markaa ka badan. Markaa irjic ilayhim, u laaba buu ku yidhi. Markaas rasuulku yidhi hadiyadda waday ama ciddii hadiyadda waday wuxuu u laabo, iyaga u celi hadiyaddii, ula noqo. Falanaatiyannahum, waanu ku sallidi doonaa, kusoo kicin doonaa, bijunuudin, ciidamo, ciidamadaasoo laa qibala lahum biha, ilaa qudrata lahum bidafciha, aan iska celin, ciidamo aan iska waabin karayn ayaanu kusoo kicin doonaa, dee jin iyo insiba leh ayaanu kusoo kicin doonaa. Walanukhrijannahum minha, degaankoodana waanu ka qixin doonaa, adillatan, iyagoo markaa hooseeya, wahum saaqiruuna, dullaysan. Marka dad qaxa, marka qax baa ku dhici doona oo qaxuna dee dheebti dhibaatadiisu leeyahy. Marka baradaadii lagaa qaxiya lagaa saaro waanu qixin doonaa baa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu leeyahy. Falamaa jaa Sulaymaana, nabi Sulaymaan markuu loola yimi markaa loo keenay hadiyaddii, qaala wuxuuhi, atumiduunanii, ma ii siyaadinaysa, bimaalin, xoola ma ii siinaysaan? Famaa aataaniya Allah, ilaahay wuxuu ii siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mima aataakum, ilaahay wuxuu idin siiyey. Bal antum idinku bihadiyatikum, hadiyadiinna, tafraxuuna, kuwa ku faraxsan baatiin. Irjici ilayhim, markaa u laabo hadiyadoodana celi. Falanaatiyannahum, u keena, bijunuudin, xogag baan u keeniyo ciidamaan ku soo saari doona, laa qabla lahum biha, ilaa qudrata lahum bidafciha, iska celinteedu aanay awoodu lahayn. Walanukhrijannahum minha, degaankana waa ka qixin doonaa, adillatan, iyagoo markaa dullaysan, wahum saaqiruuna, markaa hooseeya. Warkiini waa kaasi, tashada baa la yidhi. Marka qaala nabi Sulaymaan wuxuuhi, yaa ayuha almala'u, madaxeey, ayukum kiineebaa ya'tiinii ii keenaya bicarshihaa, carshigeedii, qabla an ya'tuunii muslimiina, intaanay ii iman iyagoo xaala yihiin islaam. Qaala wuxu uhi cifriidun, cifriido min aljinni, jin aha ayaa wuxuuhi, anaa aatiika bihi, anaa kuu keeni, qabla an taquuma min maqaamika, maqaamkan iyo halkan aad fadhida intaanad ka kicin. Wa innii anigu calayhi, markaa ilaalintiisana, laqawiyun, mid xoog badan baanahay soo qaadid markay noqoto, amiinun, xagga xifdiga iyo inaanaan wax kala bixinna amiin ayaan ku ahay. Qaala wuxu uhi alladii kii cindahu cilmun min alkitaab, kii cilmi markaa xagga kitaaba ka yaqaana, anaa aatiika bihi, waan kuu keeni, qabla an yartadda ilayka darafuk, intaan markaa waxa weeyaan darafkaagu aanu soo noqon. Darafka waxaa loogala jeedana culimmada qaar waxay ku tilmaameen qofka kaa fogay markaa kuu muuqda intaanu ku soo gaadhin. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, mustaqaran, xaalo yahay mid ku sugan, cindahu, agtiisa, qaala wuxu uhi, haadaa kan min fadli rabbi, ilaahay fadligiisa weeye, liyabluwanii, si ilaahay ii imtixaamo, ashkuru, ilaahay miyaan mahadin, ama akfuru, mise waan ka gaaloobi. Waman shakara, cidda mahadisa ilaahay, fainamaa yashkuru linafsi, naftiisumuu markaa naftiisuu mahadnaqaasi u ahaada. Waman kafara, cidda gaalowdana, fa ina rabbii, rabbiga, haniyun, waa ku qaniyo marka aan u baahnayn, oo kariimun, markaa deeqsiya weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacala. Kan waxaa la doonayaa haweenaydii soo anbabaxday oo markii warkii hadiyadeedii lagu soo celiyey hanjabaadna loo diray, hadiyaddii oo loo celiyey iyo hanjabaad loo diray. Marka la yidhi fariintaana gaadhsiiy ciidamo xoog badan oo wax awooda ayadaan u lahayn baan idinku soo kicin doonaa. Haweenaydu waxay go'aansatay inay anbabaxda. Marka Oo soo ambabaxdo. Dee Nabiyullahi Sulaymaan waa ku waraaqdii hore ku qoree ku yidhi an laa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waa kisaa ku yidhi marka waatuunii ii kaalaya muslimiina xaalaatin, idinkoo islaama ama idinkoo isa soo dhiibay kaalaya. Marka haweeneyd inta dadkeedii ciid markaa dadkii la taliyayaasha qayb ka mid a kaxaysatay ayay ardu Falastiin bay u ambabaxday. Marka haddaba waxay culimmadu yihi Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu arkay siiga soo kacayso meel ka muuqata ayuu arkay. Markaasuu wuxuu warrimayow siigadaasi waa maxay? Markaasaa le waa Balqiis iyo ciidankeedii oo la socda, waa inoo imanaysaa. Markaasuu wuxuuhi markaa ayukum yaatiinii bicarshiha, carshigii uu hududku sheegaayey uu la yaabay markaa qulahaa carshun cadiimun uu lahaa ee la yaabka lahaa, iyaduna ay ilaalada ku ballamisay bal wax kaleba ha joogaan, waxay bal carshigaa ka sii warhaya oo aad iyan carshiga alla taataaban oo dahab buu ka samaysay aan la fadhataysan oo waxaan lagala bixbixin, saasay tidhi iyaduna. Dabeedna wuxuu Nebi Suleymaan yidhi bal ha lagu imtixaanee marka ayaa ii keenaya bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin. Oo maxaa carshiga lagu falayaa? Waxaa lagu falayaa in lagu imtixaano markay timaado la yidhahdo inta laga yara bedbedelo kani carshigaagii ma yahay, iyadoo markaa Ilaahay awooddiisana la tusaayo iyo awoodda Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu ku yidhi xogagiisii yaa ii keenaya carshigeedii qabla an yaatuunii muslimiin. Dadkaa inoo muuqda hadda aan fogeyniba intaanay ina soo gaadhin yaa keenaya carshigeedii. Laba nin baa ku tartamo. Ninkii koowaad wuxuu yidhi qaala cifriidu min aljini, cifriit waa maarid madax adagoo jinka ka midu, wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, maqaamu alqadaa. Meeluu markaa Nebi Suleymaan arrin gole uu fadhiyey, golaha arrinta aad ku hayso inta aanad dhammaynin ee aanad golaha aad sheekada aad wadda aanay soo gebagaboone golaha aan laga kicin ayaa aniga igu qaadanaysaa buuri. Marka oo waa maxay? Bimacnaa waa muddo kooban aan badnayn bay igu qaadanaysa. Oo sheekada lahay hadday qado ahayd laba qof oo la kala xukumaya hadday ahayd, dee labada qof ee la kala xukumaya xukunkoodu dheeraan maayo. Hadday sheeko kaloo la hayahay sheekadaasi dheeraan mayso. Wuxuu dhan waxaan ku keenayaa muddo markaa waxa weeye qabla an taquuma min maqaami, maqaamkaaga intaan culimada qaar ba waxay idhaahdeen gelinka hore hal maqaam buu lahaayo, wuxuu leeyahay macnuhu wuxuu noqonaya gelin baan ku keenaya, macnaa gelinkaa hore laga bilaabo xilliga la joogay hadday ahayd tusaalehaan 8dii subaxnimo, waxaan ku keenay inta ku duura ka soo horraysee ilaa waxa weeyaan 12-ka inta ka horraysa, macnaa waa saacado, saacadaan ku keenaya. Marka wuxuu kaloo ku darsay uhi marka wa innii calayhi laqawiyun, xagga xamliga iyo soo qaaditaankana qawi baana, amiinna waana xagga ilaaliya inaanan furfurno dhexda intaan la fadhiisana wax kala bixinna amiin baan ku marka wixii ma taataabanayo. Waana qofka la diraayo shaqa loo diraayo alquwa walamaana, inuu quwana leeyahay amaanana leeyahay. Cifriid labadaasuu sheegtay. Marka wuxuu uhi labadaasaan leeyahayo awoodan kusoo xamaalana waan hayaa oo Ilaahay waa i siiyey, ammaanana waan leeba halkaa isku dayi maayo marka inaan furfurto de waa la ciqaabaya hadduu furfurto waayo. Waa marka cifriid min aljin. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, cilmulkitaabka ninkii cilmi u lahaa kitaab, kitaabkana waa Towraad baa la yidhi. Towraadna waxaa ku leeyahay culimmada ismullaahi alacdamka, ismiga haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu aqbalo ayaa ku yaal. Marka waxaa cilmun min alkitaabi kii aqoonta u lahaa. Waxaa kale marka cilmun min allawxi lmaxfuudina waa la yidhi o min alkitaabi min allawxi lmaxfuudo cilmigaas muxuu ahaa? Lawxulmaxfuudka marka haddii cilmi umu lahayn lawxulmaxfuudka laftiise, lawxulmaxfuudka wax ku qoran baa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala, oo waxa la baray markaa duco uu ku ducaysto, ducada markaa Ilaahay markaa ismullahi alacdamka oo alladii idaa duciya bihi ajaaba idaa bisu'ila bihi acta, kaasuu aqoon u lahaa. Marka deedna wuxu uhi waxaan ku keenaya qabla an yartadda ilayka darfuk, oo macnaheedu yahay darafkaagu intaanu soo noqon waa maxay? Qofkaad arkaysa kuu muuqda ugu fogi ee inagu soo socday intaanu ku soo gaadhin. Waxaa kaloo yidhi mee jalleec, meelaad jalleecday inta aanad ka soo jeesan. Marka meelaad eegaysaa dad halkaa yara eegta iminka, dee isla markiiba wax yar kabacdi aad ka soo jeesanaysa, intaad sii eegta ma badna. Marka saasuu yidhi. Marka dabeedna isla markiiba ninkanaa loo diray. Falamaa ra'aahu mustaqaran cindahu qaala hada min fadli rabbi. Ninkani deedna keen. Culimmada qaar waa Aasif baa la odhan jiray yidhaahda addoon saalixa buu ahaa. Waxaanay ka qaataan marka ihbaatu karaamaati alawliyaa, Ilahay awliyadiisu inay karaamo leeyihiinoo waxaa kale jira markaa mucjiso iyo karaamo iyo istidraaj. Mucjisadu waa marka shay khawaariq alcaada uu muuqdo oo laakiin dacwa nubuwa ay la socoto. Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ushii iyo gacantii dee waa mucjiso. Waxaa la socotay markaa dacwa nubuwa la socotay, rasuul baanahay, nebi baanahay baa la socotay. Marka waxyaalaha khawaariculcaade caynkaasa ee dacwa nubuwa ay la socoto waxaa la odhanaya waa mucjisa la odhanaya. Haddii aanay la socon qofkani muumin waa qof muumina oo camal saalixana la yimi, acmaal qof muumina salaax diin la weeye, waxaa ka muuqda waxay noqonayaan markaa karaama isaga noqon, maadaama dacwa nubuwa aanay la socon karaamay noqonayaan. Marka hadduu qofku saalix aanu ahayn oo qof iska faajira uu yahay Oo waxyaala khawaariculcaadaa lagu arko istidraaj bale, waa daajin, waa la daajinaya, ama waa min waa markaa min waa min waxyaala khuraafaad shaydaan weeye, ama qofkan waa loo seeto dheeraynayaayo. Waxaad arkaysaa qof laga yaabaa faajir uu yahayoo haddana ducadiisa habaarkiisa la aqbalaayo. Marka waa nooc seeto dheerayna weeye, maadaama qofka Ilahay aanu addeecay. Nabiyullaahi Sulaym markuu arkay bahalkii ag yaallay carshigii, wuxuu uhi qaala haada min fadli rabbi, kaasi waa gallad Ilaahay, liyabluwanii baa markaa Ilaahay ii siiye fadligan, Ilahay baa igu galladaystay. Muxuu kugu galladaystay? Liyabluwanii, suu ii imtixaamo. Ashkuru, Ilaahay ma u mahadnaga, ma akfuru? Man shakara fainamaa yashkuru linafsi, ee fainamaa jasaau shukrihi linafsihi. Shukriga ma mahadnaqan la mahadnaqaayo, jaseeda naftiisunbuu ahaa. Waman kafara faina rabbii qaniyun kariim. Allah wuxuuhi qaala wuxuuhi yaa ayuha almalau, nabiyullaahi Suleymaan baa odhan, yaa ayuha almalau, madaxey, ayukum kiineebaa yaatiinii la iman doono keeni doona bicarshihi carshigeeda qabla an yaatuunii intaanay iman muslimiina xaala ay yihiin. Qaala cifriidun, cifriid baa cifriidkaasoo min aljinni jin aha, jinku abtirsanaayo ayaa wuxuhi ana aatiika bihi, anaa kuu keeni, qabla an taquuma min maqaamika, booskanaad fadhida intaanad ka kicin oo qadaag iyo hawshanaad wadda aanad dhammayn. Weynii anigu calayhi markaa bahalkaas soo qaaditaankiisa laqawiin mid awood u leh baan aho, amiinun ammaanana u leh. Qaala wuxuuhi aladii kii cindahu cilmun min alkitaabi, kii cilmu kitaabka markaa waxay cilmi kitaab kii aladii cindahu agtiisa oo cilmun cilmiha cilmigaasoo min alkitaabi kitaab xaggii ka ahaaday, wuxuu yidhi anaa aatiika bihi, anaa kuu keeni, qabla an yartadda ilayka darafu, intaanu darfagaa kugu soo noqon, markaa darafka ishaada darafkeedu intaanu kugu soo noqon, oo macnaheedu yahay qofkaa fogay intaanu ku soo gaadhin ama jalleec intaanad ka soo jeesan. Dee halkaa waxyaalaha laga qaadanaya waxaa tartansiinta, in dadka markaa hawl mar muhiima marka la qabanaayo in dadkii lagu tartansiiyo oo la yidhahdo markaa man yaatiinii bicarshiha, waryaa keenaya carshigeed, macnaha hawsha ayaa qabanaayo, aniga ayaa qabanaya. Dadna qof walba inta uu ku qabanaayo dhaqaale ahaan, muddada uu ku qabanaayo, farsamada uu qabanayo, waxaa la eego. Weliba danaha guud ee dowladda, waxyaalaha dowladda ku saabsan iyo ee waxyaalaha noocaasa qandaraasada la bixinaayo in laga eego xagga tayada iyo xagga wanaagga laga eego. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuka. Falamaa ra'aahu, markuu Nabi Suleymaan arkay, mustaqaran xaalow shaygii mid ku sugan cindahu agtiisa, qaala hada min fadli rabbi, kaasi waa fadli Ilaah, liyabluwanii baa markaa tafadala Allaahu calaya, Ilaahay baa igu galladaysay, liyabluwanii suu ii imtixaam, ashkuru Ilaahay miyaan mahade, ama akfuru mise waan ka gaaloobi. Waman shakara, cidda Ilaahay mahadisna, fainamaa yashkuru, ay fainamaa jasaau shukrihi, shukrigiisa jasiisu linafsihi unbuu ahaaday. Waman kafara faina rabbii haniyun kariimun. Ilaahay subxidda ka gaalo, Ilaahay waa haniyo waana kariim. Arrin kale, qaala Nabi Suleymaan wuxuu yidhi nakiruu lahaa ay hayiruu lahaa, bal iyada u doordooriya carshaha carshigeeda, bal wax ka yara balbedela, nanduru aan eegnaa tahtadii inay ku hanuunto oy garashadiisa ku hanuunto, am takuuna ama inay ahaato min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan garan. Falamaa jaaad markay timi, qiila waxa la haakadaa kaa miyuu yahay carshuki, carshigaagii kaa miyuu yahay? Qaalada waxay tihi kaannahu hu, isagii baad mooddaa. Wa utiinaa waana la siibay tira alcilmi, cilmi baana la siiyey, min qablihaa aayaadka noo muuqday markaa hortood, wa kunnaa waxaanaanu ahayn muslimiina kuwa isu dhiibay Nebiyullaahi Sulaymaan. Wasadahaa waxaa ka aawuda ka joojiyey gabadha maa kaanat tacbudu min duuni illaah, Ilaahay sokadii waxay caabudaysaa, waxay iska hortaagtay Ilaahay cibaadadiisa. Innahaa kaanada waxayd min qowmin qola ayay ahayd, qoladaasoo kaafiriina gaala ah. Qiila lahaa haweenaydii waxaa lagu yidhi udkhulii gal baa la yidhi asarxa fooqan markaa dheer gal. Falamaa ra'athu markay aragtay, xasibadhu waxay mooday lujatan, biyo markaa fadhiyo mawjada ayay mooday. Wakashafad way fayday can saaqayha, labadeedii saaqna way fayda, maradee kor u qaadatay. Qaala Nabi Suleymaan wuxuuhi innahu sarxun, kani waa markaa waa sarxi, macnaa waa marmar, marmarkaasuu mumaradun la simay oo min qawaariira quraarada. Qaalad waxda rabbi yaa rabbi ilaahay innii dalamtu nafsii, naftayda ayaan dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana, Nebi Sulaymaan markaa maciisana waa islaama, lilaahi Ilaahay baan u islaamay, allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiintoo dhan markaa rabbi u ah. Haweenaydii dee waxoogaa bay haysatay oo waxba yaa ila yaabanayde, wax marka awood marka adduunye ahaan ay noqoto ka xoogran waxeedii in la tusay noqotay. Marka awalan horta waxaa la yidhi carshigii la keenay, nakaruu lahaa carshaha, carshiga yare bedbedelo oo meelahay wax kaga yaalleen fura oo meel kaga dheji, meel kale kaga naba oo xagga hore xagga dambe ka dhino oo dhinacyada isweydaari saa dhaha baa la yidhi. Marka carshiga markiiba ka shaqeeyo wax ka bedbedela. Nanduru waynu eegaya tahtadii miyay ku hanuuni garashadiisa am takuunu min aladiina laa yahtaduun, inay carshiga garato oo keedii inuu yahay in kale aynu eegnaba Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam uu yidhi.
Falamaa jaaad, markay timi, qiila lahaa, waxaa lagu yihi: haakadaa carshuki, kani carshigaagii ma yahay baa? Haakadaa, sidaa miyuu ahaa carshuki, carshigaagii? Haakadaa carshuki, haadaa carshuk, kan ma carshigaagiiba? Haakadaa carshuki, carshigaagii caynkan ma aha? Bal hadda gabadhan eeg caqligeeda, laana may odhan, nacamna may odhan. Waxay ka baqatay hadday laa tidhaahdo inay been sheegto isagii noqdo, hadday nacam tidhaahdana inuu isagii noqon waayo been sheegto. Kaannahu huwa baytu, isagii baad mooddaa, isagii waad mooddaa. Markaad tidhaahdo waxaan caagad ma tahay, caagad baad mooddaa haddaad tidhaahdo, macnaheedu ma aha caagadna ma manaad odhan, haana maad odhan, mayana maad odhan. Marka waa maxay? Waxay iska ilaalisay inay been sheegto. Marka waa kaa, marka saasaa dhacday. Marka qiila haakada carshu, qaalat kaannahu hu, isagii baad mooddaa bay tidhi. Marka haddaba hadalkan dambe yaa leh? Culimada qaar waxay hadalkan dambe iyadaa leh, oo waxay tihi wuutina alcilmi, cilmi baana la siiyey, min qabliha, min qabli hadi alaayaat, aayaadkan iminka noo muuqdaanu aragnay horteed baana la siiyey markaa cilmi. Wa kunnaa muslimiina, kuwa markaa Nebi Sulaymaan isu dhibana waa ahay. Waxaa kaloo leeyahay maya ee Nabiyullaahi Sulaymaan hadalkiisii weeye hadalka. Oo Nebi Sulaymaan wuxuu uutina alcilma, cilmi baana la siiyey markaa min qabliha, min qabli majaa, intaanay noo imaninayna soo gaadhin ayaa Ilaahayna ogeysiiyey warkeedu noo sheegay inay islaami doonto, idiin iman doonto. Wa kunnaa muslimiina, kuwadda islaamana waa ahayn. Marka dad Ilaahay waxidana waanu ahayn baa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu leeyay. Marka qowlu Sulaymaan iyo qowlkii labada waa jira, la isku khilaafay. Marka wasadaha, waxaa ka awday inay Ilaahay caabuddo maa kaanat tacbudu min duuni illah. Maad waa macna waa marka waa faacil weeye oo fi maxalli rafci faacil bay dhacaysa. Wasadaha, waxaa ka awday, maa baa ka awday, tacbudu min duuni illaahi, alla sokaday waxay caabudaysaa, waxay ka iska hortaagtay dee an tacbud Allaha, inay Ilahay inay caabuddo. Inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Gabadhii horta warkii carshigeedii aragtay. Arrin labaadna la tusiyo, waxaa la tusayaa guri dheer oo fooq ah oo muraayada oo Nebi Suleymaan uu lahabal, bal gurigaana hadda gal. Guriga waxaa ka soreey deerkiisa waxaa yaallaa marmar baa yaalla, muraaya quraarada, marmarka hoostiisana biyaha ku jira, biyahana kalluunnaa ku jira, biyo way isgaraacayano, way dhaqdhaqaayo, biyihii badda oo lagu soo faruuray weeyaanoo hoosta markaa waxay fooqaa deerkiisa hoostiisa markaa waxa weye marmarka ka hooseeya. Marka qof markuu sheedda ka arko wuxuu moodaya waxaan inay biyo yihiin buu moodaya, laakiin biyahan inay dheer yihiin inay gaaban baanu garanayn. Marka haweeneydii markii biyihii markii lagu yidhi qiila laha adkhulii sarxa, ba eriga sarxi deer daaraddana wuu noqdaa, markaa finaagaa bannaanna wuu noqdaa, samada u furan sarxi fooqa labadaba waa noqdaa. Marka waxaa lagu yidhi fooq, gabadh baa lagu yidhi udkhulii sarxa, fooqaa gal baa lagu yidhi, fooqaa gal. Deedna markii albaabkii laga furay, mawjad biyo halkan biyo meeshan waran bay aragtay. Marka waxay u qaadatay biyahan in lagu dilaayo oo biyahan laqudha lagaga goynaayo. Markaa waxay tidhi bay culimmadu yidhaahdaan, oo Nebi Suleymaan tan waa intan wax ka salama igu dili karaaye, ma waxa weeyaan inta si kaleba ii dilitu biyahan igu dilaayo. Falamaa ra'aatu, markay biyihii aragtay, xasibatu, biyihii waxay mooday lujatan, mawjad biyo markaa dee mawjadu markaa fadhiya meesha ayay mooday. Wakashafat can saaqay, way faydatay markaasoo maraday markaa dee xaydatay, bal ilaa marada markaa ay biyaha inay dhex qaado inta markaa waxa weeye markaa soo gaadhayaan markaa waxay meel sare. Qaala Nabi Sulaymaan wuxu innahu sarxun, waxaanaad arkaysaa sarxun waa marmar, marmar weeye, marmarkaasoo mumaradun la simay oo min qawaarira quraarad ah. Waa sarx, bimacnaa waa shay markaa la simay oo waa shay markaa marmara oo quraarad ah oo waxa weye waa kaa marka oo waa shay la dul maraayo oo qofkaan waxba yeelay. Qaalat rabbi inii dalamtu nafsii, nafteydan dulmiyay bay tii. Markaa waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahay bay isu dhiibtay marka, ilahay macbudka isu dhiibtay. Marka dee waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, markastoo dadka muslimiinta hadday horumar adduunye lafteeda sameeyaan, horumarka adduunyaday sameeyaan waxay ka qayb qaadanaysaa in dadku ay soo islaamaan oo diinta ay soo galaan. Oo had iyo jeer imika waa aragtino mabaadida in la aqbalo, qofka mabaadidiisa ama ummadda mabaadideeda in la aqbalo waxaa ka qayb qaata horumarka ummaddaasi haysa. Iminka reer galbeedka maxay dadku ugu yaacayaan loo tegaya? Maxay mabaadidoodii manaahijdoodii usoo waaridayaan caalam islaami inta ay u keenaan, caalam islaamina ay u qaadanayaan? Waa horumarka adduunyadaynu arkayno, fooqaqaa dhaadheer iyo dhismayaasha iyo waa waxyaalaha innagu haddaynu lahaan lahayn iyagaa markaa inagu dayan lahaay. Waqtiyadii hore islaamku dee isla awoodda lahaaba muslimiinta wax u soo doonan jireen, muslimiinta ku dayan jireen, saasay samayn jireen. Marka qaala Nabi Sulaymaan wuxuuhi nakaruu laha, u doordooriya, u bedela carshaha, carshigeeda bedbedela, markaa nandur aan eegna tahtadii inay ku hanuuntay, markaa garashadiisa ku hanuuntay, am takuunu, mise waxay noqon min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan ku hanuunaynin. Falamaa jaa'at, markay timi, qiila waxa la haakadaa, sidaa miyuha carshuk? Qaalad waxay tihi kaanahu, isagii baad moodaa. Uutina alcilma, cilmi baana la siiyey, min qablihaa, iyadoo horteed.
Wa kunnaa muslimiina, kuwa muslimana waanu ahayn, Nabiyullaahi Sulaymaan uu leeyahay. Wasadahaa waxaa ka awday oo cibaadada Ilaahay iska hortaagay maa kaanat tacbudu min duuni illaahi, alla sokadii waxay ay caabudaysay. Innahaa kaanat min qowmin kaafiriina, qowm gaala ayay markaa ay ku dhex jirtay. Qiila laha dkhulii baa layidhi, gal baa layidhi, asarxa fooqaa gal. Falamaa ra'aatu markay aragtay xasibadhu way mooday lujatan, mawjad biyaabay mooday. Wakashafad way fayday can saaqayha, labadeedii kubna way fayday. Qaala wuxuu Nebi Sulaymaan innahu sarxun, waa dhismo markaa dhismahaasoo mumaradun la simay oo min qawaariira quraarada. Qaalad waxay rabbi yaa rabbi ilaahayow innii dalamtu nafsii, dul nafteyda waan dulmiyey markii aan Ilaahay qoraxda caabudaayey. Waaslamtu maca Sulaymaana, Nebi Sulaymaan maciisana waxaan u hoggaansamay lirabbi lilaahi, alla ayaan u hoggaansamay, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiintao dhan markaa rabbi u ah. Halkaasaa qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam warkeeda waa qisa marka halka halkaas keliya qur-aanka kaga soo aroortaa qisada markaa Nabiyullaahi Sulaymaan markay tahay qisada nabi ay markaa Bilqiis iyo ay ku arrintaa markaa ku saabsan iyo hududka iyo halkaas bay ku timaadaa marka. Lakiin Nabiyullahi Sulaymaan dee qisooyin kale oo tan ka duwan qur-aanka way ku yimaadaan. Allah waxa uhi walaqad arsalnaa waa dirnay ilaa Hamuuda, reer Hamuudna, akhaahum walaalkood baan u dirnay Saalixan saalix ahaa, an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda buu yihi. Faidaa hum waaba iyagoo fariiqaani laba jamaaca ah oo yakhtasimuuna murmaaya. Qaala wuxuuhi yaa qowmi, qoomkoo, lima tastacjiluuna, maxaa u dadejisanaysaan bisayi'ati cadaabka qabla alxasanati naxariista horteed? Lowlaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay maa dembi dhaaf ka dalabtaan, lacallakum turxamuuna, si laydin naxariisto. Qaaluu waxay ihi tayarnaa bika, waa ku baasaysanay adiga iyo bima macaka, cidda kula socota. Qaala wuxu uhi taa'irukum, waxaa baasaysanaysaan cinda Allaahi ay min Allaahi, xagga Ilaahay wax ka yimi weeye. Bal antum idinku qowmun qole ayaa tihiin, qoomkaasoo tuftanuuna fidnoobay, qoom fidnaysan baa tihiin. Halkan dee Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam iyo qoomkiisii qowmu Thamuud in badan baynu qur-aanka ku soo arag. Markaa Rabbi wuxuu walaqad arsalnaa waa diray ilaa Hamuuda, reer Thamuud baana akhaahum walaalkood u dirnayoo an icbudullaahi. Faqaala lahum wuxuu ku yihi an icbudu llaha, Ilaahay caabuda buu yidhi. Faidaa hum waaba iyagoo fariiqaani laba kooxooda oo yakhtasimuuna murmaayo, kooxdii ay rumaysay Nabiyullaahi Saalix iyo kooxdiida waa sidaa marka laba kooxoodoo murmaaya oo qolana ahlu tawxiid iyo ahlu iimaan ay tahay, qolna ay gaalo tahay. Qaala wuxuuhi yaa qowmi lima tastacjiluuna, maxaa u dedejisanayaan bisayi'ati cuquubada qabla alxasanati raxmadda horteed, naxariista Ilaahay? Itina bicadaabillaahi inbaa la soo taagantiine, maxaa cadaabka alle u dedejisanaysaan naxariista horteed? Marka maxaa cadaabka alle u dedejisanaysaan oo xumaanta u samaynaysaan qabla alxasanati, qabla daacaati, daacaadka horteed? Oo sayi'aad iyo cuquubaadka waxaa keensaday dunuubta, daacaadkuna waxay keensadeen naxariis Ilaahay. Lowlaa tastakfiruuna ilaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna, lakay turxamu, si laydinku naxariisto. Qaaluu dayarnaa bika, waa ku baasaysanay adiga macaka cidda kula socota, abaaraana lagu salliday, naloogama kaa horrayn bay yidhaahdeen. Qaala waxau nebi Saalix uhi daa'irukum, waxaa baasaysan ama baasaysigeennu cinda Allaahi min Allaahi, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Abaarahanaa sheegaysa iyo waxaan dhacaya waa wax Ilaahay qadaray. Bal antum qowmun tuftanuuna, qowm la fidneeye, la fidneeyey oo la imtixaamay oo lagu imtixaamay daacaad iyo macsiye ayaa tihiin. Oo waa maxay? Dee daacaad baa laydin faro waa ka tagteen, macaasina waa la timaadeen. Waxaa tihiin qoom markaa la fidneeyadoo baadi markaa dhex qaadaya. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa joogo ku nagaa tiscatu rahdin, saddex sagaal nin baa ku nagaa oo yufsiduuna fi lardi, dhulka qariba, oo walaa yuslixuuna, waxba aan hagaajinaynin. Qaaluu waxay taqaasamuu billaah, Ilaahay isugu dhaarta bay yidhaahdeen, lanubayitannahu, mirnee oo mirnee Nebi Saalix iyo wa ahlahu reerkiisa, uma lanaquulanna lidhaahne oo nidhaahne liweliyihay weliya damihi, cidda dhiiggiisale waxaynu odhan doonnaa maa shahidna, anagu maanaan joogin, mahlika ahlihi, reerkaasi meeshay ku rogmadeen anagu maanaan joogin, wainaa la saadiquuna, runna waa sheegayna. Wamakaruu makran, waa xadhig maleegeen, wamakarnaa makran, annana waa u xadhig maleegna, wahum laa yashcuruuna. Fandur bal hadda nebi Allah waxaad fiiraysaa kayfa sida kaana yaata caaqibatu makrihim, makrigooda cidhibtiisa siday noqotay hadda eeg. Annaa damarnaahum, waa halaagnay nimanka iyagu iyo wa qowmahum qowmkoodiba ajmaciina. Watilka taasina buyuutum, guryahoodii weeye, khaawiyatan xaala ay tahay tu markaa madhan, bimaa dalamuu bisababi dulmihim. Ina fii dalika taa la aayatan, aayad baa ugu sugan, liqowmin yaclamuuna, qowm wax garanaaya. Waanjayna aladiina, qoladiina waa badbaadinay, aamanuu, iimaanka laga helay, ee wa kaanuu ahaa yattaquuna, reer taqwana aha, mardad Ilaahay ka cabsadana ahaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacala uli halkan Ilaahay dee qadarkiisa waxa dhaca ummade markay xaqa ka baydho haddana way sii kala daran yihin. Nimanka reer Thamuud iyagoo wada fujaar iyo wada gaalo ah ayaa haddana waxaa la yaab leh sagaal ninoo balaaye ah baa ku jira. Wa kaana fi lmadiinati Tiscatu rahadin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Malmankaa waa sagaal nin, sagaalkaasi yufsiduuna fi lardi, dhulka ayay qarribaan, walaa yuslixuuna, waxba ma hagaajiyaan. Wax allaale wax hagaajima jira, dhulku bay qarribaan, dhulkay biyiyaan. Marka haddaba nimanka intay isu yimaadeen isdhaarsadeen, waxay yidhaahdeen: waxa inoo dhaaraynu ku dhaaranaynaa, waxaynu miraynaa Saalix xilli habeenaynu miraynaa isaga iyo reerkiisa. Kadib marka la yidhahdo yaa dilayna, waxaynu odhan doonnaa: maa shahidna, anagu mabaanaan joogin, mahlika ahlihii, ehelkiisa xilligii la marinayo, wayna la saaqdan, runna waa sheegeen. Waxay yidhahdeen culimmadu, sagaal nin baa isbahaystay oo isu yeedheen: waryaadhehe, war ninka Saalix khaatib billaahi baynu ka joognaa, war naftiibuu inoo keenay, war maxaa inoo arrin, waxa inoo arrinna bay yidhaahdeen, Nebi Saalix waynu dilaynaa, carruurtiisa reerkiisanu marhayna, habeen baynu ku gudaynaayo birtaynu ka aslayna. Oo waayo sawtulkii odhan maayaan reerkanuu ka dhashay, innagaba ha ahaadana hadhowto maxaa nooga disheen, saw odhan maaya. Haa, taa miyaa waxaynu kaga badbaadaynaa bay yidhaahdeen, dad safra ayaanu iska dhigayna, waxaynu odhanayna: war waanu safrayna, 6 cashaanu maqnaanayna, meel heblaanu tegaynaa, sahaydayna iyo biyaheenna iyo raashinkeenna aynu qaadanaynaa, buurtaa buur heble godka ku yaallana waynu gelaynaa. Buurta markaynu 2 habeen u hoyanna ama 3 habeen aynu soo gudaynaa, waynu laynaynaa Nebi Saalix iyo dadkiisaynu layna, haddana buurtaynu ku noqon. 3 maalmood ka bacdi baynu iyadoo tacsida loo fadhiyo iman doona, waxaynu odhan: war maxaa dhacay? Waxaa dhacay dee Saalix iyo waxa la laayay reerkiisi baa la laayay. Allah, miyaa la mariyey? Haa, haddii innaga layna weydiiyoba, annagu 3 casho ka hor baabaanu safarno, dadkuwa way ogaayeen intaan la laynin, 3 cashaanu sii maqnay. Dilkiisa markii la 3 cashaan haddana sii maqnay, ma innagaa joognay? Saas baynu odhan doonaa bay yidhaha. Marka saasay isku dhaarshadeen. Dabeedna Ilaahay de waa qaadiro, godkii baa ku dumay. Sagaalku intaan qoomkood ba la halaagin ayaa Ilaahay subxaanahu wataala wamakaruu makran wamakarnaa makran hum laa yashcuruun. Iyagaa Ilahay godkii ku damsiiye. Marka waa nimankii lama arag, nimankii lama arag. Maxaa dhacay? Wallahi nimankii waxay malaa qaar la socda arrintooda la socdaa, waxay idhaahdeen: bal godkaasa la hadal hayaah laga soo eego. Waaba nimankii godkii sagaalkii nima godkii ku fadhiyayoo suu waqti hore markaa dhintay. Markaasaa waxay dhaheen dee qoomkii Saalix baa habaaray. Saalixow, waxaad waddaba waxaad habaartay ilmaadeerada godadka ku dumiso ayaad markaa gaadhay, saasay ku yidhaahdeen. Marka dee markaa waa masiibo wey. Allah wuxuuhi: fandur haddee kayfa kaana caaqibatu makrimana damarnaahum waqowmahum ajmaciin. Iyaga iyo qowmkooda waa la israaciyey halkan, halka horena iyaga markaa Ilaahay subxaanahu wataala waa u xadhig maleegay iyagoon markaa aan ogey. Allah wuxuuhi: wakaana fi lmadiinati, magaalada waxaa joogay, tiscatu rahadin, sagaal nin baa joogay, yufsiduuna fi lardi, dhulka qariba, oo walaa yuslixuuna, waxba aan hagaajin. Qaaluu waxay dhaheen: taqaasamuu billaah, Ilaahay markaa isugu dhaarta bay yidhaahdeen, lanubayitanahu, mirne oo mirne, Saalix iyo wa ahlu, ehelkiisaynu miri, uma lanaquulanna, dabeedna waxaynu odhan, liweliyihi, cidda weliya damihi, cidda dhiiggiisale waxaynu ku odhan doonnaa: maa shahidnaa, anagu maanaan joogin, maalika ahlihi, ehelkiisaasi wakhtiguu halaagsamay iyo meesha uu ku halaagsamay midna maanaan joogin, waina la saadiquuna, runna waan sheegayna. Wamakaruu makran, xadhig maleeg bay sameeyeen, wamakarnaa makran hum laa yashcuruuna, annana waa u maleegnay iyagoon ogeyn. Ee fandur, eeg hadda nebi Allow, kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu makrihim, makrigooda cidhibtiisa caynkay noqotay eeg. Anna anagu damarnaahum, waa rognay, iyaga iyo wa qowmahum, qowmkoodiiba, ajmaciina, xaala yihiin kuwa dhan. Watilka taasina buyuutum, guryahoodii weeye, khaawiyatan, xaala ay tay tu madhan, bimaa dalamuu, bisababi dulmihim. Ina fii dalika la aayatan, taa aayad baa ugu sugan baa Ilaahay leeyahay. Yay ugu sugantay? Liqowmin, qolo, qoladaasoo yaclamuuna, wax garanaysa, qof wax fahmaayey aayad baa ugu sugan. Waanjayna aladiina, qoladiina waa badbaadinay, aamanuu, iimaanka laga helay, ee wa kaanuu yattaquun. Maxay jamciyeen? Bayna aliimaani wataqwa. Taqwadu waa camalkii. Marka la israaciye aliimaan wataqwa, taqwadu waa camal. Wadad waxay ahluliimaana ahlulcamalana. Halkaan ku dayna. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.